Madaxweynuhu waxa u badan tahay inuu tago Maraykanka dhowaan. Waxaanu sii tolanaynaa weelkii ixtiraafka, waxaan usii diyaargaroobeynaa ixtiraafka. Waa run, waa sidaad sheegtay. Maanta waxaan idinku bishaareynayaa Somaliland waxay noqotay cadceed Africa ka soo baxday oo sidaa u iftiimaysa, cid alle cid qarin kartaana aanay jirin. Sidaan hore u sheegay, Somaliland maanta ku nacbaa iyo ku kalaba wax alle wax cidi ka qaban kartaa ma jirto. Wax Ilaahay watana cidna waxba kama qaban karto. 35 sannadood bay ummaddani muujisay patience, samir. Waa ogtihiinoo samirku waa waxa Ilaahay ugu jecel yahay, in Allaha maca saabiriin. 35 sannadood ummad samraysa oo Ilaahay sugaysay, Ilaahay jawaabtii waa u soo jawaabay. Somaliland waktigeegii baa la gaadhay. Dadaal horeba inooguma yarayn, iminkana inaguma yara, laakiin wixii Ilaahay wado unbaa yimaada. Waxaan idiin sheegayaa, sayidii, aan kugu bishaareynayaa, maanta caalamkii meel kastay joogaanba indhahoogii Somaliland bisaa usoo eegayaan. Waxaan is leeyahay maanta waktigii waan joognaa, processkii ixtiraafka ayuun baynu ku jirnaa. Waad la socotaa oo xeerarkii safaaradaha ayaa beri baarlamaanka laga ansixinaya. Waa xeerarkii safaaradaha Somaliland ay ku dhaqmayeen markay caalamka tagaan. Waxaan sii diyaarsanaynaa qorshihii iyo nidaamkii ixtiraafka. Waxaan igu bishaareynayaa processkii ixtiraafka waynu galnay, insha Allahu. Dee processkaasina wakti yar buu qaadanaya, laakiin wakti dheer ma qaadanayo. Waxsaad la socotaan, waad la socoteen, dood baa ka taagan White House-ka iyo guud ahaan Maraykanka gudihiisaba. Waxay Somaliland muujisay inay tahay qeyb, inay qeyb ka noqon karto dunida. Waxay muujisay inay tahay dal xasiloon, nabadgelyo leh, iyagu isku kalsoon, qeyb weyn ka noqon karo adduunyadu u baahan tahay. Markii hore waxay ahayd innaga adduunyada u baahnayn, maanta adduunyadiiba arkaysa inay tahay dal loo baahan yahay oo Africa u baahan tahay oo Geeska Afrika u baahan yahay oo dunidu u baahan tahay oo qeyb ka noqon karta xasiloonida iyo iskaashiga caalamka oo dhanba. Markaa sayidi, taasaan kugu bishaaraynaya.
Maasha Allah, thank you. Boqolkiiba 100, mudane wasiir, waa kaaga.